Dabkan dab Maraykanka hadda ha ugu darnaado, laakiin sanad walbo dababka noocaana gobolkan California waa wax uu arki jiray, laakiin sanadkan aad buu u darnaa oo wax la arkay ma aheen, taasaa badisay khasaaraha. Soomaalida San Diego ayay u badan yihiin. San Diegona way ka fogtaa, waa meesha loo qaxay oo dadka inta badan ay aadeen. Qaylada ugu badan waxay ka taagan tahay qolyaha waaxda debdemiska ee magaalada labaad ee Maraykanka ugu weyn, Los Angeles, baa waxay ka gaabiyeen inay biyihii kaydka ama waxa loo yaqaano water reservoir inay buuxiyaan, si markii dabkan oo kale u imaado biyaha markiiba available ama diyaar ay u noqdaan si dabka loola dagaalamo. Marka safar isku fiiqfiiq badanaa bilowday, isla xisaabtan badanaa jiri doono. Annagana haddii aan nahay Soomaali ama dowladaha Africa oo kale, inay arrimahan oo kale ka baaraan degaan.
Dhimashada ka dhalatay dabka Maraykanka oo sare martay xilli la sheegayo weli inuu holcayo. Haddaba si aan xog badan uga helno, waxaa iminka si toosa qadka dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, ku sugan Suud Colaad oo isagu deganaa gobolka California oo ah halka dhibaatada ugu ba'an ee debku ay ka jirto. Suud Colaad, marka ugu horeyso ku soo dhawow barnaamijkan wareysiga gaarka ah. Bal waxaad si kooban faahfaahin nooga siisa, adoo mahadsan, dadka aanan deganeyn dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka California, debka qaabku u bilowday iyo hadda oo kugu dambeysay saacado ka hor oo aad ka timid, siduu jawiga ahaa ama xaalka siduu ahaa.
SMS TV aad ayaa u mahadsan tihiin inaad arrintan iyo dabagalkaa ku sameynaysaan iyo Soomaalida iyo communityga saameynta ku yeeshay. Magacayga waa Suud Colaad, degan magaalada Los Angeles ee gobolka California ee dalka Maraykanka. No dabkan wuxuu ku bilowday waqtiyadii waxaa lagu jiraa Maraykanka oo gobolkaas dabeelo badan ay ka jireen. Gobolka waa gobol xeebo ah. Dabkan dab Maraykanka hadda ha ugu darnaado, laakiin sanad walbo dababka noocaana gobolka California waa wax uu arki jiray, laakiin sanadkan aad buu u darnaa oo wax la arkay ma aheen, taasaa badisay khasaaraha.
Waa gartay. Markaad fiiriso Soomaalida, ilaa ogaanta ma jiraan wax oo Soomaali guryo ay deganaayeen ku gubtay, ama haddaysan jirina ilaa intee ayuu gaarsiisan yahay dhanka Soomaalida markaan eegno, maadaama Soomaali badan ay ku noolaayeen magaaladaas?
Gobolka California horta magaalada adi markii la dhaho ilaa iyo adi 150 kilomitr magaalada u jirto oo la dhaho San Diego bay Soomaalida ku badan yihiin. Magaaladan LA dadka actariinta ah sida aniga camal ama jilayaasha ah, dadka heesayaasha caanka ah, dadkaas unbaa u badan gobolkan California, gaar ahaan magaalada Los Angeles waa magaalada Hollywoodka uu ku yaalo. Marka Soomaalida San Diego ayay u badan yihiin. San Diegona way ka fogtaa, waa meesha loo qaxay oo dadka inta badan ay aadeen. Marka aniga ahaan Soomaalida maadaama Malibu, Pasadena, Eton, Hollywood Hills magaalooyin aad qaali u ay yihiin, way ku yareed Soomaalida deganeed because dadka hantida aadka u badan heystaa meesha u badnaa. Marka saasaa samaysay in khasaaro uu yaraado qof Soomaaliya oo soo gaaray.
Waa gartay. Dadku waxay isweydiinayaan marka la fiiriyo sidaa sheegtaba dadka hantida leh ama magaca kuleh ee sabertiga la yidhaahdo ayaa magaaladaasi deganaa. Khasaaraha ilaa hadda ogaanta ilaa intuu gaarsiisan yahay, inkastoo weli uu debku uu socdo oo aan ugu guuleysan in gebi ahaanba la baktiyo?
Wallaahi haddeertaan khasaaraha wuxuu marayaa ilaa iyo 40 bilyan oo dollar. Actorkan hadda waxaa lagu magacaabaa Alan Woods, waa nin caana oo gurigiisa meesha ku baaba'ay. Dadka kale caanka guryahooda ku baaba'een waxaa ka mid ah Paris Hilton, ninka kale lagu magacaabo Mel Gibson, Billy Crystal, Mandy Moore, dad badan oo caana oo Hollywoodka aad looga yaqaana baa khasaaro weyn ka soo gaaray. Marka wallaahi 40 bilyan ay ku dhowda hadda khasaaraha dadka soo gaaray guud ahaan Maraykanka. Xataa iska dhaaf Maraykanka ee Canada, Mexico, waddamada deriska laa Maraykanka baa maanta u soo dirayo gurmad si loo caawiyo dadka firefighterska ama dadka dabka ka hortago. Dowladda Maraykankana waxay ku dhawaaqday in militariga Maraykan uu caawin doono maadaama uu military aad u awood badan yahay.
Suud Colaad, dhanka kale markaan eegno, sidaad sheegtay dabku weli waa uu socdaa oo si toos looguma guuleysan. Marka hadda rajada dadku ay qabaan ma waxay tahay in xal loo helay in cala aqal la badbaadiyo meelaha haray, mise weli dowladdu waxay leedahay iyo dowladda hoose ee gobolka California ee magaalada Los Angeles kuma guuleysan karno, awoodan gacantiin ay ka baxday oo waxaan rabnaa inaan caawimaad federaal aan ka dalbano?
Horta caawimaadda federaalka way dalbadeen oo madaxweynaha dalkan Maraykanka Joe Biden wuxuu ku dhawaaqay inay hay'adda gurmadka degdega ah ee dalkan Maraykanka ay ka qayb qaadan doonto inay dadkan dhibka ka soo gaaray gobolka California, gaar ahaan magaalada Los Angeles, caawin lala gaari doono. Madaxweynaha hadda soo gelayo oo maalmo uu naga xigaan in la dhaariyo, Donald Trump, asagana wuxuu ballan qaaday inuu meeshada ugu dhaqsaha badan ku tegi doono. Marka dowladda Maraykanka caawin way la garab taagan tahay, laakiin waxan baa waxay yihiin wax musiibo ah oo dee xagga la ka socdo. Dabkii waa in la maareeyo baa xoogaha hadda sii adkaanayso. Shalayto oo aniga aan California ka soo tegey, waxay ninka dabdamiska ugu weyn wuxuu yidhi duufaanta iyo dabeylihii waktigoodii oo roobna jirin taasaa khatar ka sii dhigaysa inuu dabka sii faafo.
Waan gartay. Dhinaca kale dadku waxay leeyihiin waxaa cabsida weyn keenayso ama welwelka dadka ku hayo in aan la haynin caymis gaar ah oo guryahaas ay ku jireen. Arrimahaasi maxaa ka jiro oo leeyahay maadaama gobolku uu ahaa gobol ee masiibooyinkiisa badan yahay, shirkadihii caymiska waa ka guureen oo hadda ma jiraan shirkad caymis siinayso, waana sababta hadda keentay welwelka ugu badan dadku ay qabaan.
Maya, horta midda caymiska waa mid aad muhiim u ah. Ha, horta caymiska wuu jiraayo, guryahan dad aad lacag u haystaa deganaa. Marka caymiskii dee hadda mogtahay mar haddii ay dhiiqo imaado dhawado meel beesha maa la dhihi jira Soomaaliya, hadda haddii dabka imaado guryihii burbureenbo, meel walba qof walba inuu hadda uu meel uu madaxa dhigan leh uu helo loo ka walwalayaa. Midda insuranceiga ah dowladda waxay u furtay deg deg in dadkan loo siiyo lacago deymo ah, qaar la siiyo dadka meelay sii degaan. Marka dee waddanka waddan aad lacag u haysta waaye, marka support way heleen dadka, laakiin qolyaha caymiska way gaabin badanaa jirto, waa sidaa sheegtay. Marka far isku fiifiiq badanna wuu jiraayo labada xisbi, xisbiga Democratic Partyga baa gobolkan California aad ugu weyn oo gobolkan xisbiga Dimuqraadiga maamulo. Madaxweynaha hadda soo socdana waa dareemi kartaa, waa nin Jamhuuriga ah. Marka xoogaa isku far isku fiiqfiiq badan wuu jiraa, laakiin magaalada waa magaalo adduunka dhan ay ku soo hirtaan oo magaalada dalxiiska Hollywoodka ku yaalo, entertainmentiga, heesaha. Marka magaaladii dhan hadda waxaa ku dhacay inay hal mar istaagto oo howlihii la qaban jirana ay saameyn ku yeesheen dabkan hadda socdo.
Waa tahay. Ugu dambeyn markaan fiirino, ilaa intee la dhihi karaa way ka soo kaban doontaa Los Angeles oo ay noqon doontaa magaaladii lagu yaqaanay bilicda iyo dalxiiska, inkastoo hadda weli musiibada ay kor taagan tahay? Dhinaca kalena dadka muslimiinta ee dalka Maraykanka ku nool iyo guud ahaan caalamku arrintaa maxay ka baran karaan?
Walaahi de arrintaas in dadka ay dabdemiska hadda qaylada ugu badan waxay ka taagan tahay qolyaha waaxda dabdemiska ee magaalada labaad ee Maraykanka ugu weyn, Los Angeles, baa waxay ka gaabiyeen inay biyihii kaydka ama waxa loo yaqaano water reservoir inay buuxiyaan, si markii dabkan oo kale u imaado biyaha markiiba available ama diyaar ay u noqdaan si dabka loola dagaalamo. Marka safar isku fiiqfiiq badanaa bilowday, isla xisaabtan badanaa jiri doono. Annagana haddii aan nahay Soomaali ama dowladaha Africa oo kale, inay arrimahan oo kale ka baaraan degaan, ka sii diyaar garoobaan, biyo badan diyaarsadaan, si dabkan oo kale markuu imaado debdemiska ay ugu fududaato inay hawshooda qabsadaan.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Suud Colaad oo ku sugan magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka, islamarkaana ka mid ah jilayaasha ama aktarada Soomaalida ah ee dalkaasi Maraykanka, islamarkaana deganaa magaalada Los Angeles oo ah ubuucda halka musiibada ugu weyn ee dabka ay ka socoto ilaa hadda. Waa mahadsan tahay, Suud Colaad.
Aad ayaa u mahadsan tihiin SMS Somali TV mar walbo sidaas Soomaalida caalamka iskugu xirtaan. Anigana sharaf ay ii tahay inaan maanta inala joogay.
Anna sidoo kale waan kaaga mahad celinaynaa sida aad nooga aqbashay casuumaadda aan kuu fidinay, waktigaaga qaaliga ahna waan kaaga mahad celinay, brother. Waa tahay. Dhinaca kale haddaan eegno xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya dalka Maraykanka, waxay sheegayaan in weli Maraykanka uu la tacaalayo, sida wareysiga aad ku daawaneyseenba, debka qabsaday magaalada Los Angeles ee gobolka California, iyadoona sare loo qaaday kooxaha debdemiska iyo gurmadka degdega ah sabab la xiriirta cabsi laga qabo dabaylo hor leh oo duufaano ah inay ku dhuftaan magaalada Los Angeles. Ilaa hadda wadamada usoo gurmad waxaa kamid ah Mexico oo dalka ugu badan ee gurmadka u fidinaya, iyo sidoo kale dalka Canada oo isagana qeyb libaaxaad leh ka qaadanaya dadaalka lagu dhimayo debka weli halkaasi ka holcaya. Markaan eegno inta la xaqiijiyey ilaa hadda, warbaahinta Maraykanku waxa ay qorayaan in 16 qof ay ku dhimatay oo la xaqiijiyey dhimashada inay gaarayso, halka in ka badan 12,300 oo dhisme uu debka uu si dhammaystiran u burburiyey. In ka badan 166,000 oo qof ayaa ku barakacay debkan uu ka mid ahaa Suud Colaad oo haddaba kasoo barakacay islamarkaana hadda si kumeel gaar ah u jooga magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Ku dhowaad 38,000 oo hektar oo dhul gaaraya ayuu debku baabi'iyey, sida warbixinada ugu dambeeyay ee laga helaya ay tilmaamayaan. Ilaa hadda khasaaraha maaliyadeed waxa uu gaarayaa in ka badan 150 milyan oo dollarka Maraykanka, sida warbaahinada CNN ugu horeeya iyo Fox News ay daabacayaan. Maraykanka ma jiro wax la yiraahdo dowlad magdhow siinaysa, sida warbixinadu ay tilmaamayaan. Muwaadiniintana iyaga ayaa dhismaha gubtay dhisanaya, maadaama sidoo kale ay ahaayeen dad hantilayaal ah oo qaarkood guryahooda ay ceymis ku jireen, ayaana qayb ka ah laleeyahay waxyaabaha keenaya in shirkadaha ceymisku ay ka caaganaadaan oo aysan ku badneen magaalada Los Angeles ee gobolka California. Bangiga maalgelinta ee JP Morgan waxa uu dhanka kale sheegay in shirkadaha ceymisku in ay keliya awoodaan inay daboolaan 20% milyan oo magdhow ah inay siiyeen dadka waxyeelada soo gaadho. Khasaarana waxa uu ka badan yahay ilaa 40 milyan, sida wareysiga aan ka qaadnay Suud Colaad uu sheegay. In khasaaraha wuxuu ku dhowaan karaa 200 milyan, maadaama weli musiibadu ay socoto. Waxaana wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in guryo hor leh uu debku qabsanayo. Hadda wixii kusoo kordho waxaad ku daawan doontaan wararkeena iyo barnaamijyeen dambe hadduu Alle.